Baarlamaanka aniga idinka ay doortay, intaad joogtaan waan joogayaa, soo maaha?
Soo dhawaada. Maxamed Abiib waa xildhibaanka golaha Somaliland ka mid ah, waa nin Samaroona, waa ninkii hadda ka hor markii xildhibaanka laga dhigayey tuuladii uu ku dhashay inta tegay oo ayaan badan moogaa oo yidhi markii mikrofoonka loo dhiibay wuxuu yidhi: "Macallinkayga Allah u naxariista, iyadii Allah u naxariisto, eedada Allah u naxariisto." Markii ugu dambeysay tuuladan deganaan, laakiin inay wada dhinteen oo la wada duugaan maqla aan maqla kulligood se saddexdoodiba ka garab hadleen la yidhi: "Waxaan waa macallinkii dugsiga kuu dhigi jiray, eedadaana waa tan, iyadaana waa tan." Suu yidhi: "Waa qaldame, iga raalli aada, doorashada iyo xaraaradda ila tagtay, waa nool yihiin, waa joogaanu yidhi. Saasaa dariibka hor lagu soo doorta oo laba xaniyood rag ah oo cadcad oo wuxuu raadinaya aan ka gaban oo balaayo cirkaas ka soo dhacay. Maanta wacdaruhu dhigay adduunyada xildhibaan Soomaaliyeed oo federaalana ma dhigin, mid gobolna ma dhigin. Wuxuu dhigaan maanta kuu sheegayaa adduunka oo dhan yaaban yahay oo isku soo baxa uu sameeyaan kuu sheegayaa. Fadlan Maxamed Abiib haddaad taageersantahay, anugu waa taageersanaya, Soomaalinimana ku taageersan tahay, liketa iyo shareka iyo meel walba iska geli adiga fadlan. Shacabuu leeyahay. Ereyga kaleu maanta la yimid aan kuu sheegayaa, erey kaleu maanta la yimid. Walaalayaal, dad waxaa isku soo baxay Samaroon oo xabad ka maqnayn abuurama yimid oo nimankaa qadiyaday leeyihiin. Hambaryaan leeyahay nimankaan Samaroon, wallaahi waa gobgob dhashay, Soomaalina inay ugu gobsan yihiin aan aaminsanahay. Hadda anigu Facebook iyo YouTube ma ka hadlaa, dadka ugu badan Boorama iga soo wacaan, qadiyaday leeyihiin, arxil guntadoo hambalyay yidhaahdaan, anigana waa idiin hambalyeenaya. Wallaahi baan ku dhaartaan ku iri, maanta wuxuu tegay meesha la Buuraba, qalqiga isugu soo baxay xildhibaan federaala oo Soomaaliya inaysan isugu soo bixin xataa ma jiraan ku yiri hogaamiye Soomaaliyeed oo saas oo qalqiga isugu soo baxaan ma jiro. Abiib wuxuu tegay Boorama maanta. Maalin dhoweed waa tii wadani ay tiri waa la xirayaa, la amray baabuurkiisaana xab laga geli laga maaragtay meel looga xareeyey oo baabuur la'aan ahaa. Idaacaduhu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkaygaas aragtiin oo xildhibaanka ah oo golaha Somaliland ku jira baabuur ma lihi. Ninkaygaas arkaysiin runtaa ka hadlina laleeyahay, ninkaygaas arkaysiin aamusaa laleeyahay, laakiin yeli mayda waa dhibanayaa," uu leeyahay. Horta baabuurkii uu sheegay maalin dhoweed oo yiri baabuur ma lihi aan ku socdo, nimanka Buurama degan oo Samaroon waa niman dhiig lee, v ayday u gadeen, bullet proof oo xabaddu karina weliba u gadeen. Hay waryaa, war xildhibaan ma raadiyaa oo ma iraadaa eedadii mar hore dhimatay Gurceel inta tago, ayadiina mar hore dhimatay. Caku reer Gurceel kaa yeeli maayaan. Reer Gurceel waxaan lee inta u tago markaan qodbeeyo, wax cidanadii xabad kama noolaan leh, ha iga garab hadleen hadday rabaan sida maxaa Abib waa nool laha yidhaahdeen. Haddiiba la isiinayo baalka waa raadinaya. Maxamed Abiib ninka la yidhaahdo Buurama maanta ummaddii o dhan isku soo baxda, waa la yaabay. Buurama oo dhanaa hadashay, qalqigii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo meesha deganeed oo dhanaa isku soo baxay. Show guriba qof ugama harinba, tiro badanaa dadka degan, weliba qalqiga degan Samaroona kuwaala tiirdiina oo tiro badnidiina, adikaaba dowlad noqon karee maantaaba in la yaabeen. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. War Samaroon oo tiro badanidiina, adikaaba dowlad noqon kare. Qalqiga maanta isku soo baxay Samaroon tiro badana. Haddana waxaa lagu leeyahay nimanka ugu aqoonta badan waa Soomaali oo jaamacaddii Camuuda ku taallaa lagu leeyahay. Aqoonna inkuma yara, halkeed ka liigaraynaysid? Maxaa ku dhacay? Biyaa cabteen waa nuucee? Kor isku qaada, kor isku qaada. Macnaha waad samayn kartiin wax badanaad samayn kartiin, sameeya, waad samayn kartiin wax walba sameeya. Maxamed Abiib wuxuu la hadlay dadkii shacabka, wuxuu yidhi: "Ma iga ballanqaadaysiin dadkaygiiyow intaad joogtiin inaan xildhibaan ahaanaya?" Haa, wuu ka saxda maantana, erey kaluu la yimid maanta. "Ma iga ballanqaadaysiin dadkaygiiyow maanta way hor joogtiin, intaad joogtiin inaan anigu sii joogay weligeed?" "Adaa noo joogayo geesiyow." Halku dhigyada erayada waxa lagu soo dhaweynayo waa nin aan hadalladiisana ka gaban, nin runsheegana wuu yahay. Aniga intaan dhegaysanayay nin aan ka gaban hadalkana wuu yahay, nin og inuu hal mar dhimanayo waay, geesi waay. Cunuga caloosha buuran, wallaahi inuusan nin liita ahayn oo bilaahi inuusan ahayn nin liita maaha, nin ragoo kartila wey. Ha dhig balaayaa ku jira oo halisaa ku jira cunugaa Samaroona waa inku filan yahay. Iimaansada, iimaansada. Wacdalla maxaa Abiiboo dhahaya? Waa go'onnay, anaa madaxweyne ka ah meeshaan la yihahda isheeg Boorama, anaa madaxweyne ka ah, waa go'onnay, calanaana samaysana, isagoo dhahaya anaa intusaya. Wacdalla waa dhaartay. Maxaa Abiib xaniyihiisaa u jeedaa, Share gareeya oo like gareeya oo meel walba u geliyay. Maxaa Abiib?